Buundadii xataa waa jabtay. Hadda biyo ka badanaa imaaday, waaba jabatan, halkaasi taalaa buundadii naftarkeedii oo la mari jiray. Dadka haddaa deegaankana dhib badanaan ku qabnaa. Biyihii meeshii ay geli jireen oo ahayd wartiina hoostaan ku taalay, biyaha lagama dhuuqabo, laamiga bisle laga dhuuqaa biyaha. Laamiga haddii haddana biyihii ilaa isbartiibada ilaa hadda laamigan waa isla egyihiin, meel celisa ma lahan. Ilaa biyihii way sii sakadeen, ilaa dan wadaagtay kusii socdaan dhinacaan, ilaa iskool Jabuuti biyihii tageen. Dadka xaafadda hadda markuu roob yar imaadaba, biyo aan roobka ahayn oo xaafado kale ka yimaado ayaa dhibo. Xataa ma hurdaan ilmihii, koray wada heestaan oo inay biyihii ilmihii ka qaadaan iyo ka cabsi qabaan. Haddaan nahay marka dad deegaanka, degmada iyo gobolka iyo waxaan fariin u diri lahayn inay xataa guryaha xataa lacag in lagu qoro oo la dhaho guri kasta ha keeno lacag, oo biyahan badda 3 kilomitir ay noo jirtaa waxaan dhameen in xataa biyaha la geeyo, intan loo yeelo tunnels oo biyaha la geeyo badda, waa codsan lahayn yaa ma. Laakiin haddii la dhaho biyaha xaafadda dhexdeeda lagu haynayo, war xaafadda dhexdeeda ku taala lagu haynaya, wax oo micno ma samaynayso. Biyihii waa soo buuxsamayeen, guri alaala guriga u dhaweeyba, guri guriga ku xiga way wada dumeen, guryihii xaafadda ku yaal dhan waa wada dumeen, waa laga wada kacay, qof degan malan xaafaddii dhan. Ay daraadda waa dhaweed, waa ogeedeen, 11 cunugaa meeshaan ku dhimatay xaafadeeni. Ilma xataa waxaa jireen guriga dariskan nale intay ka qaxeenay, guriga u qaxeenay ku dhinteen. Wiilash daraad dhimanayay, ilmihii daraad dhimanayay, luuqaanay ka qaxeen iyagoo ka cararay biyaha xaafadda. Luuqay u qaxayna oo ay ka filanayeen biyo. Qofka biyaha markuu ogyahay uu station garoowa, wuu iska ilaalinaya inuu biyaha qaadaan. Ayagoo ka cararaya xaafadda, walaahi guriga kale u guureen oo luuqaas ku yaalay aa biyihii ku galeen. Ma isdhahayn, ma imaa jirin biyaha ereydaas. Biyo iyagoonan attentionkeeda ku jirin u galeen, biyihi ku qaaday, ilmihii sida ugu dhintay. Maamooyinka xataa dhiigga madaxa ugu fur, maamadii ayadu aad ilmaha haysay, marka ilaa isbitaalkay taalaa. Marka waa dowladda inay wax ka qabato waa jeclaa lahayn.